Maxaa tiri?
Ninkaygiiyo hurdaysanoo macawis keliya xidhan oo maaragtay suuliga si degdega u gelaya.
Haya.
Inantaydun baa tiri, "Hooye, aabaday." Anigu marka waan sii jeeday, maan arkaynin.
Haya.
Saasaan u eegayo, waxaan arkayay markaa sii jeedkan arkayay albaabkiiyo qabli ka soo siiyey. Markaas waxaan leeyahay, inantay maxay aragta? Markaasaa inanta yara, inta badan carruurta lama dhegeysto, gabadhaasaa sheeko ii wado ii sheekaynayso, waan iska sii jeestay. Bal qofku suuliga ha ka soo baxo. Mar dambaa waxaan sidhi, talow qofka suuliga galay kamaba soo baxaya miyaa? Na odaygaagi waan ku yidhi, suuliga miyuu ku dhex dhinta?
Haya.
Markaasay tiri, mooyi walaal, talow armuu ka soo baxa.
Iyaduna iskuma kiin taqaano.
Iskuma kaaya taqaano, anigu iskuma aqaani, iyadu iskuma kaaya taqaano, saddexda yadan qofna qof iskuma yaqaano.
Ninkiiba suuligu dhex seexda.
Haa, suuligiiba nag wax ka soo saara la waa.
Ice wax soo saara wuu la leeyahay caawa. War ice oo soo baxa. Haya.
Ay uma normal ma barat. Markaa waxaa dhacday cabaar markuu suuliga ku jiray baan ku iri, nayaahe. Marka inantayda yar waxay igu soo noqotay hadalkay igu tiri, hooye, aabada iyo ninka suuliga ka soo bixi waayey.
Haya.
Markaa waan sheekay, waxaan ku na ordoo ninkaaga amu suuxa suuliga amu ku soo na walaa amu ka soo baxa. Suuliga intay dhaaftay baa waxay gashay qolkii hurdada, saa kuma jiro. Suuligii bay halo.
Magaci ninkaaga.
Haa.
Haya.
Anigii dhabankay gacanta isku qabtay, waxaan idhi, inantirna waa ta aabo, inantirun baa soo noqotayo intay saa noo dhaaftay inantir oo suuliga agstaagto karkaracay tiri, aaboo fur.
Haya.
Aaboo fur.
Haya.
Aniga kunaayo ninka suuliga ina maray ka soo saarne ninka suuliga ku jira.
Adkaata. Haya.
Inantii yareed baan suuligii waan hor istaagnayoo, xabi maxaa kugu dhacay? War hebelow fur, wal hebel anna waxaan ku waryaa hebelow maad furtid oo lagu garanayaa.
Yaa.
Waxaan is idhi dee nin qoyan biyo iskama dhowre, hadhow haddaad doonto inanteer aabo markay tiri dee ninkaygii baan mudaa tiraada, xataa haddii maaragtay uu noqon waayo. Markaasaan ku waryaa hebelow waa lagu arkaya fur. Gabadhii baa saa eegaysa.
Haya.
Isagoo aad moodid dhididka ka soo baxay, dhididku intuu laaleegyahay aad moodid inuu maaragtay ka soo baxay xabaalo hoostood
Haya.
ayuu fura.
Haya. Acuudu billah, naxdin weyn aye. Ilaahow yaana lagu qaban. Ilaahayow yaana waxaasoo kala samaynba. Waaba ceebtii adduunkay. Haya.
Saasaan u eegay, markaasaan kuri, ma noocanaa tahay adna?
Haya.
Markaasuu yidhi, maya maaha saan moodeen wax ma jiraane. Iyadna way naxsan tahay gabadhu.
Haya.
Waxay tii, miyaad isgaranaysaa? Markaasay inanteeda waxay leedahay, waa aabahay dee, waa aaba dee, waa aabo. Anaa kuna aabana kumaha us xagu aabaha kugu yahay.
Haya.
Anigu markaa ku idhi. Markaasay tiri, saaxiib maxaa khaldan?
Haya.
Markaasaan ku idhi, saaxiib wixii khaldan waad iska ogaan doontaaye, carruurteydii baan urursadayoo waa soo baxa.
Haya.
Lamaan hadlin markaa. Gabadhii baa iga soo daba hadashay, waxaan ku yidhi, saaxiib ninkan waan isqabnaa, wuuna i guursaday, dhowaan buuna guursaday, xaasina malihi buu igu yidhi, ma garanay si wuxuu khaldan yahay.
Haya.
Anoo maqlayee Cabdiqaadirow moobilkii isaga ku dhufata.
Yaa.
Anoo maqlaya.
Haya.
Markaan sidii ku yidhi, anoo maqlaya moobilkii qac kaga siisay, waryaa waad i khiyaantay, bilaa edeb yahow, tuug yahow, maalinkii baad khiyaantay, war ma intii yareedaan kala maqnayd baad naag la'aan joogi kari weyday. Anigii bay haddana halkaa caayaysaa, ma naagta saddexda dhashay single maadarka orodee meelaha ku geyso, meelaha ku geyso, idhaaf idhaaf idhaaf, anoo halkaa maqlay.
Wallahi laakiin fariid bay ahayd. Iyadaad ku dhaantay labada. Waan gartaa.
Waxaa dhacday markaa way soo saartay, hadday soo saartay gurigiisii buu meelaha iska aaday. May horta guriba ma lahayn, gurigu ii sheegayay waaba kanba.
Haya.
Way iska soo saartay, anigu gurigaygii baan iska tegey, anoo isla talo halku habaarku kaaga dhacay. Sidan baad ugu jirasaa. Ninba haddaad iska dhaaftay ka wara oo isla sheekaysanaya oo dhabankii gacanta saa iskugu haya, albaabkaa soo qarqaraa.
Yaa.
Albaabkuu soo qarqaraa, wuu naga daba yimi markiiba.
Haye, hablo ma ka fur leedeen ninkaa? Ninkaa ma ka fur leedeen? Ma soo dhaweyn leedeen? Ugu tagtay gabadhi kaleba. Ma ka fur leedeen?
Waa ka furula, waa oohinta weligii kama fureen oo qosolka. Haya.
Albaabkii baan furay. May, horta intaan albaabka furin baa moobilkaygu soo dhacay, albaabkana la qaraacayo. Moobilkaygu soo dhacsaa, waa yadii, waa gabadhii saaxiibka ahayd.
Haya.
Markaasay cayday: "Naayaa, saqajaamad baa tahay, waxaan oo dhan waad isla ogeydeen, saqajaamad baa tahay. Isagana wallaahi oo bilaahi oo talaa diran xidhay, intaasoo lacag iga qaatay, intaasoo maxayuu iga qaatay, intaasoo wuxuu iga qaatay, nolosha qabo, maxaa ku hadlaysaa?" Bes albaabkii waan ka furay, waaba isagii, "Soo galun" baaban ku yidhi.
Soo gal.
Haa.
Adiga markaa ma ismiidaamsiga kugu badnaa? Ma kugu badnaa? Waa gartay, waa soo xaraysay ninkii.
"Soo gal" baan ku idhi. Wuuba yaabayba. Wuxuu igu yidhi gabadhan, markaa runtuu ii sheegay, wuxuu yidhi: "Gabadha ma hore aan isguursanay, waanu isqabnay, adduunkaan ugu jeclaa. Intaasoo jeer bay i eriday, intaasoo jeer markasta gurigeeda iga soo ridaa. Wax anigu adrees aan gooniya aan leeyahay ma jirin. Markaan ku lahaa adreeska kaygaan haysanayaana, aniga iyadu weli maaragtay maanu kala bixin. Iminkana waan furayaa, mana qabayo. Laakiin lacag bay igu leedahay, lacagteedaasi waxeedaas maaragtay haddaan u dhameeyo, khalaas, saasaan ku kala baxanaa."
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ani markaa waxaa ii muuqata naagta sababta ii cayday, waxaama rabaa gebigiisaba inaan maaragtay naagta ku xumeeyo. "Soo dhawow" baan ku yidhi, naagtaana hawlaheedoo dhan u dhammee.
Haya.
Adigu sidaa markuu maaragtay adigu ninkii waa la xidhay, waxaa loo soo diray warqad baa loo soo diray inuu halkaa yimaado. Meeshii buu tegay, waxa lagu yidhi intaasoo lacaga makuulada sidaa makuulada lacagtii adduunka. Adigu naagta way xidhay ninkii.
Haya.
Cabdiqaadirow, hagbad iisoo go'aysa lacagta oo dhan anaa ka bixiyey.
Yaa.
Wax aliya wixii lacag lagu soo dallacday anaa ka bixiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bidaartan la soo baxay. Maxaad tiri? Ugaaso.
Lacagtii anaa Cabdiqaadir uu ka bixiyey, waan garab qabtay. 7 cisho gudahood baan wax walba ugu soo dhameeyey. Wuu soo noqday, nolosheedii baan sidii ku wadanay, anuu adareys ugu noqday. Waxaan
Ugaas, xaggee lagaa helaa nambarkan kaasa wici karnaa? Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan. Qoftani ma caafimaad qabtaa? Idinkan idin dhiibay. Yaa. Ma caafimaad qabtaa?
Ah, waayo.
Haya.
Halkiibaa maaragtay aan nolol cusub oo aad.
Subo qurux badan.
Mamaas, thank you, mamaasita, thank you qaad.
Mamasis, Mamasita, thank you abba. Quruxleyda. Subscribe inoo saara hablihii qurquruxda badnaa oo dhan way wada saareen subscribe. Habla in yar baa hadhay. Inoo saara subscribe-ka. Haya.
Cabdiqaadirow, isna wuu shaqeeyaa, anna waan shaqeeyaa, nolosheedii baan isku bahalkeysanay. Anigu maaragtay hagbad baan lacagtaydii iyo bahal aan ku galay, taydii aan ku shaqeynayay, tiisiina guriga iyo maaragtay aan iskaga bixinaa, noloshii aan ku noolnahay bay noqotay. Habeen iyo maalinba waan shaqeynaa. Dantaan isla garanay. Uurkii koobaad baan yeeshay. Wiil yar baan u dhalay. Anoo wiil yar markaa u dhalay ayaa waxaan ku uri sidan ina anfici mayse. Labadeena inaan mar kasta shaqeyno waa dhib, anaan carruurta u fadhiisto, adigana maxaan ku dhahdaa aan gaari kuu iibiyo weyn oo taraag aad kortid.
Hadday xumaatay sheekada. Waa gartay.
Wuxuu yidhi: "Xabiib, haddaad saa garatay way fiican tahay, waxna waan soo amaahday, bangigaan ka soo amaahday, waxna maaragtay anaga maaragtay isku maaragtay hagbadahayga wixii noo go'ayay ayaa maaragtay."
Waa wareey. Hablihii quruxda badnaa oo dhan baa bilaabeen in subscribe saaraan. Yaasmiin Cadeey, Yaasmiin Qurux, Yaasmiin Diamond, thank you abba. Inoo Siman Sanka, thank you Simanay.
Halkii baan sii haams.
Haya.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa ay maaragtay aan ugu iibiyey, anna guri joog ku noqday oo caruurtayda ku haystay. Maxaan ku dhahdaa isaguna taraagla ku noqday, uu maaragtay gaarigiisii maaragtay uu taraaggii koray.
Haya.
Hadda iminkana adkaanaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa, haddii ugaasa la iska naari lahaa sida shaytaanka waa iska naari lahaa. Ugaasa caawa ma tuuraa. Tani way madax xanuun dhaaftay sheekada inkastay macaantii. Aniga horta sheekadu igu socotaa. Madax xanuunkeeda iska wadatee. Ku soco hadday adkaatayba.
Hadda adkaanaysaa. Adigu noloshiisaan u wadanay uu maaragtay dhowrka biloodee hore Lacagta maaragtay wixii isaga ku baxasa masaariiftiisa ah iyo wixii maaragtay gaadhigii waxaa ku baxas masaariiftiisa iyo waxaas intaa mooyaane iyo maaragtay dhowr boqol oo reerkooda u diray mooye, inta kale aanu ii keeni jiray.
Haya.
Inta kale anuu ii keeni jiray, anna wixii guriga masaariiftiisa iyo kirada mooyaane waxa kale meel baan dhigayay oo hagbadaydi iyo waxaasaan ku maareynayay, wixii soo harana waan haynay.
Haya. Haya.
Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, naagtii show igamay hadhini, geed dheer iyo geed gaaban waxay u kortay ninkiisay u soo ceshan lahayd.
Haya.
Ninkii sidii igu ahaa oo ilmihii aanu sidii ku haysano, ilmi qasnayn, oon caruurtaydii labadii gabdhood yaraa dahabkii adduunka ugu diray, maxaan ku dhahdaa, Dubai, oo maaragtay lacagtii dhowrkii bilood hore aan ku baashaalay meel lamaan dhiganine aan ku baashaalay, oon halkii sidii u nool lahay oo kaale arag oo farxadda oo aad yaabasid ayaaba naagtii hoos kala heshiiyey, laakiin anigu ma ogi.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma naagtii lacagta ku qabsataad ka bixisu leeshiiyey?
Naagtii lacagtii ku qabsateen ka bixiyeybu dib ula heshiiyey.
Maca sonkor. Imsaa ku faraxsan ogaasayna xaaladu jeexjeexaan. Soo ninka adumaad soo xaraysan. Haya.
Naagtii markuu la heshiiyey, markaa anigu waxaan ka dareemay, anigu markaa naagtan halkan ma soo dhiganaya marnaba, naag kaleba aan ka boqo, laakiin magaceedii halkan maan soo dhigan in maaragtay ay maaragtay isku soo noqonayaan. Naag si xun bay u gashay, moogtahay, way bahdishay, si xun bay u gashay aan qof bilaadan loo gelin. Waxaa dhacday markaa naagtii buu la heshiiyey, guri weyn buu u kareeyey, wuu u goglay, lacagtii ma garanaysayey uu badnayd uu soo diri jiray wuu joojiyey. Maxaan ku idhaahdaa, sidii uu soo hoyan jiray magaalada markuu ku soo maaragtay ee ku soo jeeday uu iisoo sheegi jiray, wuxuu odhan jiray: "Maanta magaaladaadan ku soo socdaa xabiibi, waa kaas, qada iisii samee, saa ula soo soco ama casho iisii samee, waan kuusoo socdaa." Maba jirtaba magaalada intuu yimaado lowr ka dhigo, lowr kala qaato, saa u kala celiyaaba.
Haya.
Tuu ku nastaaba wata naagtaa.
Haya.
Bahal guriga leh oo hagaajiyey, meher waa la ismehersaday. Maxaan ku dhahdaa, wuu doontay, wuu mehersaday, way isku noqdeen, gurigii wuu hagaajiyey, halkaasuu dee salallahu baarik naagtiisa ay ku noqoto. Anigu goormaan ogaan doonaa?
Haya. Ma anaga og. Haya.
Waxaan ogaan doonaa ayadoo u umulasa dhakhtarka oo dhakhtarka ku jirto oo maaragtay intay umushay oo uu dhakhtarka ugu tegay, uu ka soo umuliyey, uu amarka Ilaahay deg deg uu ku soo baxay, lagu yidhi halkaas maaragtay isaga oo maaragtay soo socda ayaa lagu yidhi ilaaba ilaa halkaa lawrkaa gee, uu gaadhigu u rarnaa ayuu deg deg ku soo baxay. Deg deg hadduu ku soo baxay ayuu amarka Ilaahay na soo maray annagana, uu yidhi: "Maantan idin imanayaayo, isla caawa waan noqonayaa." Waayahay, wuu noo yimi, cuntadii waxbaan u sii diyaariyey, qadaan u sii diyaariyey, si degdeguu ku baxay. Maxaan ku dhahdaa, ku diyaar garoobaya, dharkii wuu iska bedelayey. Wuxuu igu yidhi: "Xabiibi, boorsadaa yar waxaad iigu ridaa dharka ku jirana ka soo saar, dhar kalena iigu rid."
Haya.
Anoo dharkii u diyaarinaya
Aduma hotel baa tiri talo marka adu qiyaastii. Waa gartaa.
Anoo dharkii u diyaarinaya, amarka Ilaahay ayaa inankiisa yar oo markaa guurguuranayo markaas socon raba taa iskamay bedelin.
Haya. Maxaa ugu qoran markaa?
Magaceeda caadiga baa ku qoran markaas.
Xamdi Foosta.
Magaceeda saxda.
Waa gartaa.
Deetana markaasaan deg deg u qabta, waan aamusay markaa.
Haya.
Markaasay tiri: "Xabiibi, miyaadan soo noqonayn?
Haya.
Inanka yarna caano u baahan yahay, caanahan kuu soo diray sawirkeeda kuwaas u soo iibi."
Adkaa tahay. Haya.
Bes anigu halow markaa ma odhan, telefoonka waan jaray, waan ku damiyey.
Haya. Waan la sii joogin ha odhan.
Waan iska aamusay. Waxaan ku idhi: "Dhegeyso, xaggaad ku degdegaysaa xabiibi?" Markaasuu yidhi: "Waa kano, gaariga lowr baa ii saaranoo, waa kano, waa kano, lowr baa kuu saaran." Haa, aye waaya. Waan iska aamusay, cuntadiisa iska cunay, wuu marmaray, dharkii baan meesha ugu riday. Waxaan sameeyey maalinta dambe waxaan ku yidhi: "Goormaad imanaysaa? Anigu wiig inaad hadeer joogtid oo maaragtay waxaan rabaa Oo aad de maaragtay halkan aad wiilkaas soo fasax qaadatid oo aad waqti isiisid. In dhaweyd kuma hayo, maxaa kugu dhacay? Shaqadan aad bay kuugu badatay, inaga daa shaqadan faraha badan leh.
Oo mabada weydiin miya? Thank you walaale. Il dil idil miya hoodo?
Idle maalintuu tegi doono subax gelinka dambe tegi doonaa, subaxnimadii baan xanuunka isku riday.
Haya.
Alla halkaas layga hayaa, alla xabiibi, kambanigii la hadal, ka fasax qaado, dhakhtar baan tegaya, carruurta saad u sii haysid. Waa kii guri waa yahay, waa yahay, waxaad samaysaa dhakhtarka tag, anaa carruurta soo haynaya. Dhakhtarkii maan tegine, magaaladii naagtiisu deganeed baan tegey, adareyskii iyo wixiiba isagaan ka qaatay. Dee in saddexdaa casho waan xog baan saa waruurinayay.
Haya.
Adareyskii baan qaatay, Cabdiqaadir, halkaasaan ka booday, naagta gurigeedii albaabkeedii baan gargaraacay.
Adkaatayey. Dumarku bay ka adag yihiin. Ninkii weydiin kari weyday xitaa su'aal ay ku weydiiso. Bal guriga gabadha maxaa ka doonta? Ilahay baa ku dhaari mayna ka khaldanayn. Ninka inay raadsato soo mahayn. Gabadhii way raadsanaysaa. Dumarku iyagaa iska adag. Yaa. Haya.
Yes.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Gabadh gabadh lee ka adag tahay. Yaa. Annaga cabsi cabsi waa naga baqaysaa noo. Cabsi cabsi waa.
Marka waxaa dhacday, albaabaan furayay, raalli ahaada.
Hmm.
Marka waxaa dhacday gabadhii baa albaabka ku gargaraacay. Cabdiqaadir oo horta ciilkii iyo cadhadii aan isaga u qabay yadaan kula dhacay.
Haya.
Iyadoo umula ayaan horta ciilkii intaan kula soo dhacay bartaa ku soo dhegay. Waan soo jarjara, waan soo qanqaniinay, waan soo aasay.
Doqonaatay wallahi ugaasay. Haya.
Markuu ciilkii iga soo ba'ay oo aan gabadhii umula saa u soo qanqaniinay oo aan ilmihii soo xaqiiqsaday oo ayaan intaan qolkiisii hurdada galay ayaa waxaan soo qaatay shaar iyo surwaal uu maalintuu degdegaya igala tegay ayaan soo qaatay, gacanta ku soo qaatay.
Haya.
Shaar iyo surwaalkiisii markaan soo qaatay, caddayn baan rabaa markaa. Bac baan ku soo riday gabadhii, waa iska soo cararay, waan soo baxsaday. Gurigayga waan ku soo noqday, magaaladii baan ku soo noqday, gurigii baan imaaday. Gurigii markaan imaaday ayaan dharkii tusay. Dharkaa ma garanaysaa?
Haya.
Markaasuu yidhi, maxaa samaysay? Xaggaad ka timi? Maxaa dhacay? Maxaa jira? Maxaa khaldan? Sidaa haddaan guriga u imi, Cabdiqaadirow, waaba boolis.
Haya.
Waxaa dhacday booliskii baa arkay, booliskii baa maaragtay waxaa lagu yidhi xarig baa tahay, gabadh baad magaaladeedii ugu tagtay, gurigeedii ugu tagtay, eed soo dishay, maaragtay xarig baa tahay.
Haya. Ilaahow anigu weliba 10 sanaa lagugu xukumay. Haya.
Deetana sidii baa laygu xiray. Adigu markiiba isagii baa dhameeyey oo maaragtay yidhi labadaba anaa qaba, waa xaaskaygii, tanna waan qabi jiray. Marka anigii wuu dafiray.
Markuu dafreebo adiga wuxuu tan
Aniga wuu dafiray, waan qabi jiray buu yidhi, taana hadeeraan qabaa, tanna waan qabi jiray.
ku dafray.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adigu markaa qiyaas ma aydaa wada ekayd?
Maanekeen nasiibkayga iska xumaa.
Ugaas aydaa wada ekayd baa laga yaabaa. Haya.
Kolley waxaan odhan karaa nin nasiibkayga xumaaday.
Ugaas ma qubaysan jirtay? Qubayska ma ku fiicnay?
Anigu xagga aan ku fiicnaa, Cabdiqaadirow.
Haya. Ma waa gartay, wax kale kuma ku soco.
Marka waxaa dhacday isagii baa maaragtay wuxuu yidhi way hinaastay, way masayrtay, ma qaba hadeer, waan qabi jiray, anaa dhex geliya, anaa u dhammaynaya, tanna waa carruurteyda hooyadood, taasina waa xaaskayga. Sidii buu iigu soo daayey oo igu soo damiintay. Halkii baan iska soo baxay, gurigii baan imaaday, aniga lugaha qabsaday, waan ku yidhi ha iga tegin markaa.
Yaa.
Lugahan qabsaday ninkan, waxaan ku yidhi ha iga tegin, aniga waxaas aad samaysay oo dhan Waan dareemayaa inaa maaragtay hal xaas dee wadanka la ogol yahay, aan laba xaas la ogolayn. Inaadan xumaan ka wadin waan dareemayaa, laakiin aniga nolosha ha igu cidlaynin oo naagtaasi waa cadow. Adiga shalay waa tii ku xidhay, waa tii lacagta kaa qaadatay, waa tii lacagteeda kaa ceshatay, waa tii sidii ilaahaygood kuu gashay. Aniga abaalkaygii maxaad masaasaad ku gudaysaa?
Please, shaashada dhammaantiin garaaca. Ugaaso aanu dhulka ku dhufana caawa. Ugaaso waan tuura caawa. Ballan waa. Warniya ugaaso kaalay, adiga sanbiciintan intaad ka keentaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Adaa igu soo ururiya sanbiciinta, adiga telefoonkayga nafta igu ka sanbiciinta iisoo sheega.
Anigu de sheeko caadi ka soo qaad baan ku dhaha, ma waxaan ka soo qaad baan ku dhaha. Shaashadda inoo garaaca hal mar, 3,400 oo qof baa ku joogtaan. 10 daqiiqo keliya ta garaaca. 1 million 10 daqiiqa ku gaari karnaa. Only ten minutes.
one Million balgaar halay tuure.
Haye.
Baasa down kulaha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Marka waxaan ku iri
Thank you guys. Intiina shaashada garaacaysa, Allah idin sharfo. Haye.
Waaniga ku idhi sidaan ha igaga tegin, naagtan ha ii jebinin, naagtan waa cadowgayga. Waa kaygu yidhi maya, waxa aad sheegayso sidaad fikrayso maaha. Waa adiga runtii xaqiiqadii caqligan kugu jeclahay. Waa adiga yidhi maaragtay laba xaas wadanka lama ogola, waa run. Marka sidaasaan u idhi, igana raali noqo wakaas.
Haye.
Habeenkii horta wuxuu igu yidhi waan baxayaa iminka, waa inaan baxo oo aan gabadhii maaragtay way dilan tahay baa layidhi, waa kuu sheegaya boolisku, waa inaan u tago.
Haye.
Waa aniga lugaha qabsaday, aan ku yidhi caawa keliya ila joog.
Caawa keliya please. Bite bite caawa ila joog.
Haa.
Waa baryaysaa markaa?
Bite. Haa.
Ma ooyeysaa marka qiyaastii loo ninkaagii?
Waan ooyayaa. Booliska markaan wacay oo aan booliskii wacay, aan ku yidhi gurigayga igu imaada, way ii yimaadeen. Intaysan ii imaan bal anna gurigii ka soo dabagalay. Waxaan ku yidhi furahayga isii.
Haye.
Furaha gaadhigayga isii.
Haye.
Wuxuu yidhi gaadhigan kharash baa iga galay, intaasoo dhan baan ku xamaalayay, intaasoo dhan baan ku shaqaynayay, intaasoo maaragtay deyntaasaan bixiyey, intaasoo xagbadaan kaga jiray, dee waynu xisaabtamana.
Haye, ma ku saxsantahay inay ka qaado? Ma ku saxsantahay ninka inay gaariga ka qaado? Adaa ku qoran laakiin sax?
Anaa ku qoran gaadhiga.
Haye, ma ku saxsan tahay inay ka qaado? Way ku saxsan tahay waa qosolka, kuma saxsana waa oohinta. Ku soco. Hablo haddii soo wada qoslayaan, alla farxa. Marka farax lacag laga qaadaya jecla. Allah yaa. Maxaa dhibaato haysta?
Marka waxaa dhacday Marka waxaa dhacday wuxuu sameeyey wuxuu damcay inuu xoog markaa igaga baxo oo maaragtay uu gurigii dib, anaguna furihii baan isku haysanaa, bartaa kala dhaqaaqi maysid iyo waan la dhaqaaqaya.
Haye.
Ma intaasaad iigu yeedhaysay khiyaanoolad baa tahay kanaa tahay, war midh ma qaba baan ku yidhi.
Haye.
Mana fahantay? Hantideedana awalba rabtay, hantideedana naa kale la siin maayo, calfana mayso oo marba dahab intay magacaad ku soo qorto statuska la soo dhigan maayo.
Haye.
Inanka yar baan kaa qaadanaya, anaan kugu dacwanay, qaado baan ku yidhi, macruur laan bay haysaa.
Haye.
Qaado hadda, naw sii qaado welibana adan cidi ku siin oo boolis ku siin oo igu dacweyn, hadda naw qaado.
Haye.
Laakiin walaahi aan halkaa ka baxayn. Wuxuu damcay intuu iska kaymaroojiyo, intuu saa iskaga kaymaroojiyo oo dabadaba saa iigu tuuray buu albaabka fakasiiyey. Yaa taagan? Laakiin booliskii baa taagan. Ana waaban qayliyey waabaa.
Boolisaa pita kato. Waa layna xidhay ragow. Yaa hadday qoslayaan hablo habli Hadday farxad hadday farxeen.
Waaban qayliyeyba aniga.
Waa gatay.
Anoo dhulka fadhiyo oo dee futo futo la ii tuuray baa waxaan arkay booliskii albaabka ka furay dhag, waaba la qabtayba, labdibla loo qabtay, furahayga iga reeba furahayga, furihiiba la iga qaaday, ninkii waaba la xidhayba.
Haye. Haye.
Ninkii waa la xidhay, adigu gaarigaygina waa layga soo qaaday.
Gabadhii doqon bay noqotee. Xisan way nagu caqlaysatay ragow. Raggii aaway caaw dhan qoslay. Sotay nagu caqlaysatay maa gabadhiiba. Haye.
Adigu waa la xidhay. Markii sidaa loo xidhay gaarigaygii waxaan u dhiibtay inaan markaanu isku reeqan sax aanu ahayn baan u yeedhay. Waxaan ku iri in adeerow gaarigan maad aragtay ii kaxee, maxaan ku dhahdaa ku shaqe.
Ah, haye.
Gaarigan iigu shaqee, ii kaxee, adaan kuu dhiibay. Ninkaas iyo anagu waan kala dhammaananaa. Iminka booliskaa kaxeeyey, gaarigana meesha ka kaxee.
Haye.
Waraaqihii gaarigii wax kasta wax kasta wax kasta la weydiiyey. Wuxuu jeebka ku haystay wuu soo saaray, wixii kale gaariga halkaas kaga jiraa, wax kasta waa laga qoray, wax kasta waa laga bahalkiyeeyey. Aniga baa ligu yiri, ninkana horta maxaa isku tihiin, muu ku qabaa ma saaxiibkaabaa? Waxaan ku ninkan xataa aniga wuu i qabay laakiin wuu i dafiray.
Haya.
Aniga wuu i qabay, hadda ka hor buu i dafiray, isagoo i qabay wuu yidhi ma qabo. Iminkana ma doonayo, warqadaydan ka rabaa, wax aan kaloo aan ka rabo oo xoola ah ma jirto. Gaarigaygiina waan ka qaatay, inankayga yarna banaanka ha ka maro oo ammaan ha ii siiyo.
Mm.
Haddii kale looyar ha soo qabsa, looyar baan qabsanay, maxkamadda ha soo galo. Haddii uunan maxkamadda diyaar u ahayna ilmahayga ammaan ha ii siiyo, banaankaana ha iga maro.
Haya.
Waati lagu yidhi ilmaheeda iyo gabadhaas intay kuu ogolaanayso ilmaha ayaad u tegi kartaa, afaaraheeda ka bax, banaanka ka joog, gaadhigeeda ha ka taabanin, nolosheeda noloshaada guriga reer baad leedahay ku ekow. Gabadhaas inta ilmaha iyadu kuu ogolaanayso ayaad maaragtay markay kuu ogolaatay bes ay u tegi kartaa.
Haya.
Anigu waxaan indhahayga ku arkinay adoo gabadha kala tuuray oo dhulka jiifto oo maaragtay adiguna aad doonaysa inaad baxdo, aad furaheedii ka maaragtay ka qaaday oo gamcaheedii aan ku aragnay nabaradii iyo qaqabashadeed qaqabanaysay, wax kastana waanu aragnay. Agteeda haddaad martid annaga unbayna soo garaacaysaa, iska jir.
Haya. Ayruuse maad maqnayd lacagteedii gaadhigeedii waxayd way ceshatay gabadhii way nagu caqlaysataa. Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii sidii baa lagu soo daayey. Aniga gaarigii sidii baa inankii maaragtay maadeerkan reesku reeqan saxaan anu dhiibay ugu shaqeeyaa. Noloshaydii baan sidii ku sii watay, warqadaydii wuu i siiyey, halkiiba noloshii iska sii watay. Nin dambe maan guursan, noloshaydii baan halkii ku haystaa. Laakiin maalin kasta iyo habeen kasta ninkii naagtii horta xoolahayga laysku haystay, laysma hayeene, xoolahayga laysku haystay.
Mm. Mm.
Mar allihi markii ay xoolahaygii iyo maxaan ku dhahay ay waayeen iyo noloshii iyo nimcadii ay jaqayeen aysan iyagu lahayn ayaa horta laysku kacay, waa la kala tegtegey. Ninkii xaaladihii baa jeexjeexay, naagtii nin kale guursatay oo maaragtay ninkii way ka tagtay oo nin kale guursatay. Isagii habeen iyo maalin iyo cafi buu yidhahdaa. Horta waan iska cafiyeyba oo inankiisa yar wuu arkaa oo wuu u yimaadaa sabtidii iyo Axadda, wuu kaxaystaa, wuu soo celiyaa. Laakiin markasta wuxuu igu yidhahdaa nabsigaaga bay helay, tolow goormaad ii garaabasaa?
Igu soo noqon ku leeyahay.
Haa.
Bobo. Ma ku noqon laydin hablow? Yaa.
Marka ma ku noqdaa ninka, ma ku noqon lahaydeen mise waddada ku qulqulbad odhan lahaydeen? Koley
Ma ku noqon laydin?
sheekadiina saasay ku dhammaatay. Sambaadir bay la soo doon.
Ku noqo, ku noqo waa oohinta, ha ku noqon waa qosolka. Thank you ugaasu, sheeko macaan bay ahayd.